Wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed ayaa waxaa la sheegay in fashil xoogan ay ka haysato gudaha dalka Itoobiya kadib markii uu ku fashilmay in colaada halkaasi ka taagan uu xal ka gaaro. Qaar ka mid ah saraakiishiisa ciidan isla markaasna hogaaminaysay dagaalka lagula jiro Axmaarada ayaa waxaa la sheegay inay ka goosteen isla markaasna ay ku biireen jabhadda Faano. Sidoo kale Itoobiya ayaa waxaa la filayaa in loo dhiso dowlad wadaaga, taasi oo ay wadaan Mareykanka. Haddaba dowladdaasi wadaagga iyo qaabka lagu dhisay aan barnaamijkan ku falanqeyn doonaa. Xagee u marayaa damaca guracan Itoobiya ay ku dooneyso inay ku qabsato dhulka Soomaaliyeed iyo weliba ciidamadeeda oo diyaargarow u galay waa kuwa la doonayo inay galaan gudaha Soomaaliya, gaar ahaan dhanka Somaliland oo loogu talagalay in dhulkaasi ay ka geystaan tacadiyo, maadaama dadka halkaas degan aysan raalli aysan ka ahayn. Barnaamijkan waxaa igu weheliyo isla markaasna ila faaqidi doono khabiir arrimahaasi u dhunduula isla markaasna in badan falanqeynayay xaaladaha geeska, gaar ahaan Itoobiya. Waa Dr. Shade oo aad ka barateen falanqeyntiisa ku saabsan dalka Itoobiya. Dr. Shade, soo dhawow. Waad arkaysay Abiy Axmed fashil buu ma taqaannaa lagu hadla galay. Waxaa soo baxay saraakiishii uu u amray ama u xil saaray dagaalka lagula jiray Fano in laftooda ay goosanayaan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Bidhaanow. Ee ra-iisul wasaarihii dalka Itoobiya xaaladdu aad iyo aad bay ugu cuslaatay. Labadii maalina ugu dambeysayba dagaallo aada u culus oo indhaha caalamka soo jiitay iyo warbaahinta caalamkuna ay timinaysay ayaa ka soconayay gudaha dalka Itoobiya, iyadoo la joogay waqtigii gabagabada ahaa ee dowladda Itoobiya ay diyaarisay inay weerar ku qaado dhulka Soomaalida ama waqooyiga Soomaaliya, ayay dagaaladana ay kusoo beegmeen. Ciidanka dowladda federaalka Itoobiya dhowaan waxaan ogeyn muuqaalo lasoo bandhigay oo ra-iisul wasaaruhu kasoo dhex muuqday in uu ku sheegay inay ciidankan yihiin ciidama Soomaaliya loo diri doono dhulka Itoobiya ka maqan, sida iyadoo ay ku qortay oo dhanka badda ahna ay tegi doonaan ciidamo kamaandoosana ay ahaayeen oo aada u tira badan muuqaalada uu ra-iisul wasaaruhu kasoo dhex muuqday. Laakiin warbaahinta gudaha dalka Itoobiya waxay soo tabinaysaa ciidamadii loo qorsheeyey in gudaha Soomaaliya loo diro in looga maarmi waayey in ay la dagaalamaan xoogaga Faana Axmaarada oo ka difaacaan Addis Ababa. Xaaladii bay hal mar isbedeshay.
Marka Ciidankii Soomaaliya loo diyaariyey waa isbedeshay oo iyagabaa laftooda caqabad ka saaran
Iyagii baaba yaa noqday inay loo baahdo oo caasimadii ay difaacaan.
Si fiican.
Marka labadii maalin ugu dambeysay kumanaan kun oo ciidan ah ayaa laga daabulay Addis Ababa lana geeyey gobolka Axmaarada. Halkaana waxaa ka socday dagaalo aada u qadhan oo faraha laga gubto oo u dhexeeyay dagaalyahanada Faano iyo milatariga dalka Itoobiya. Dagaaladaasi looma kala kicin. Dowladda Itoobiya waxay ugu magac dartay inuu yahay kii kala baxa oo Faano gebi ahaanba xididada loogu siibi lahaa. Markii Faano xididada loo siibana ay dowladdu qaadanayso qorshaheeda ee dhanka howlgallada dhanka Soomaaliya laga fulinayo. Laakiin waxaad moodaa saacadda iyo waqtiga ayaa isguraya inay xaaladdu dhanka kale isu rogtay oo Abiy Axmed laga takhalusi doono oo hawshu ay noqon doonto wixii hore waxaan ahayn inay isu bedeli doonto ayay u badan tahay. Xoguhu waxay sheegayaan in mucaaradada dalka Itoobiya oo dhan loo yeedhay oo warbaahin dalalka Maraykanka iyo ay la soo xidhiidheen ay ugu baaqeen inay samaystaan midnimo guud oo xukunka ra-iisul wasaaraha looga tuurayo.
Qodobkaas waa u imaan doonaa. Saraakiishan hadda isdhiibayo ee Axmaarada waa ciidankii loogu talagalay howlgalka hadda socda inay soo afjaraan. Waxaan ognahay deegaano badan oo kuwa Axmaarada ah dagaalada ugu ba'naa inay ka jiraan weliba maalmahan, sida Goonjaab, muxuu ahaa, Dibri Birham, Dibri Tabowk, dhammaan dhulkaasoo dhan waa gubanaya. Axmaaradii waxaad moodaa inay sii xoogeysteen. Marka saraakiisha isdhiibaysa ma Axmaaro oo keliya mise waa saraakiisha kale ciidamada sida Oromada, Tigreega iyo Soomaalida iyo wixii lamid ah ka ku nool?
Saraakiishan isdhiibaysa qoomiyadaha dalka Itoobiya way ka kooban yihiin. Waxaad moodaa dadka Itoobiyaanku horta hal mid ay ka midaysan yihiin ayaa jira iyo waxay ku kala duwan yihiin, labada meesha wuu yaallaa. Midda ay ka midaysan yihiin waxaa waaye inuu dalkani ra-iisul wasaaruhu la degay, dagaalkiina uu dhammaan la'yahay, ciidanka dowladdana nooc kastoo qabiil kastoo ay ahaadaan ayna wax ay moraal ay u hayaan inay dalka difaacaan ama inay dagaalamaan ayn jirin. Korneylkuna uu noqday mid colaad iyo dagaal oo keliya caadaystay, askarta dowladduna ay yihiin kuwo qabaalka markasta saaran oo dagaal loo daabulay oo keliya ood moodid inay joogaan wadan maaragtay wadamo shay in loo qaaday si ay maaragtay oola dagaalamaan ama wadamo nabad ilaalin loo geeyo oo kaleeto, oo dagaal iyo qarax iyo weerar aan joogto ahayn iyo maaragtay askarta dhimanaysa waxa ay ku dhimanayaan ma garanay. Xataas waxay la dhimanayaan wiil Axmaar ah ama wiil Itoobiyaanka qoomiyadaha kaleeta oo isku luuqad ku hadlayaan, isku deegaan kasoo jeedaan ayaa isku dhimanayaan. Waxay iskugu dhimanayaanna ma garanayaan. Xataa kan lagu sii wado ee loosii daabulaya ay la dagaalamayaan waa ku kaga xagjirsan inuu isdifaaco oo dhinto oo kule waxaan badbaadinayaa jiritaankii dowladnimadayda.
Waxaan badbaadinayaa deegaankaygii, dadkaygaan badbaadinayaa. Marka ciidankii waa kaan ogeyn, Tigray 2 sano ayuu dagaal halaaga ka socday. Dagaalka halaaga ka socday, ciidamadii la geeyey dhammaantood waxay noqdeen wax Tigray isu dhiibay iyo wax dhagabeelay, wax meeshii ku dhintay iyo wax baxsaday ayay noqdeen. Abiy Axmed ciidamadan hadda aadka u tirada badan uu qoray labadii sane hadda ugu dambeysay uu qoray, intooda badan qoomiyadaha waaweyn waa laga ilaaliyey. Sida Tigrayna kuma jiro, Axmaarada wax yar baa kaga jira oo maleeshiyaad lasoo ururiyey ahaa. Oromada iyo Canfarta iyo qowmiyadaha dega galbeedka Etoobiya ee sasaaranka, qowmiyadahaas ayay u badan yihiin ciidamadu, iyo Oromada ayay badan. Soomaaliduna way ku jiraan oo ciidamo badan oo waxaa jiray Liyu Booliski, guutooyin badan oo militariga lagu beeriyey oo laakiin warbaahinta laga qariyay baa jiray. Ciidamadaasi wax mooraal ay u hayaan dagaalka ka socda dalka Etoobiya ma jiro.
Maba jirtaba.
Marba marka ka dambeysa ciidanku fashil bay la kulmayaan. Hadda ra-iisul wasaaruhu amarkan ugu dambeeyey wuxuu ku bixiyey in lagu soo afjaro 14 beri. Haddaad kusoo afjarmi weydaan, tallaaba ay naga qaadayaan. Marka waxaan usoo Warkay dulucdiisa aan usoo laabto.
Marka tallaabada marka ku wadaa waa saraakiisha.
Waxaa jira sargaal isdhiibay. Sargaalkaasi wuxuu ka mid ahaa lix sargaal oo Birhanu Jula uu kamid ahaa, Baaja Dhabalan uu kamid ahaa, oo waqtigii Tigrayga lala dagaalamayay aan shaqo Tigray u hayn, TPLF wadanka xukuumadda aan shaqo haynin, oo jenaraallo iska fadhiyay ahaa, oo Abiy Axmed uu darajada uu iyo dariiska uu gacantiisa ugu geliyey oo yidhi nimankii Tigrayga ee ina go'doomiyey ee 27-dii sano aad u haydaan xabsi guri iyo rag guryahoodii ku xaniban aad u haydeen yaa lala dagaalamay oo darajada u xidhay ayaa jiray.
Ko.
Baaja Dhabala waa ninka loo caydhiyey safiirka dalka Kenya. Birhanu Jula waa nin Oroma qudhiisa, waa taliyaha guud ee militariga dalka Etoobiya. Wax mooraal haya mal, maalin kasta film buu Abi u jilaa. Waxaa jira asna nin kaloo la dhaho Geetaajo Gudina ayaa jira oo asna qaybta lugta oo asna joogaa jira, iyo taliyaha afhayeenka iyo kan hadda is dhiibay. Lixdan nin waxay ahaayeen lix nin oo lagu soo geliyey war niman yahow, nimankii ina halaagay, xataa ani haddii aan Abiy ahay, nimankii 27 sana lagu abartaaglinaya aan la dagaalo, ciidanka hogaanka u qabta. Ninkan hadda Ha, qabyaalad baa lagu keenay.
Marka qaab qabyaalad baa lagu keenay iyaga.
Marka ninkan hadda isdhibay wuxuu leeyahay intuu Abiy xukunka hayay anagu military Ethiopia baan kasoo shaqayn jiray buu yidhi. Ilaa dowladihii Malas kasoo horreeyay la soo shaqayn jiray. Dhaqan aana ku arag Etoobiyaanimada aan dhaqan u hayn ama militariga Etoobiya aan dhaqan u hayn ama nooca xeeroosaadka militariga aan ku jirin ayuu korneylku leeyahay. Marka wuxuu leeyahay korneylkani haddaaban la iska xoraynin fitnada iyo fayraska uu Etoobiya ku reebo, weligeed Etoobiya isuma imanayso. Marka korneylkani wuxuu la goostay guutada 104aad maa la yidhi ee ka howlgashay gobolka Axmaara. Haddana wuxuu ahaa taliska dib u xoreynta gobolkaas loo diray buu ahaa. Dhammaan wuu la goostay, wuxuu kasoo noqday warbaahinta Faano. Ninkaas lama qaban ogow. Ninkaasi waxaa ka garab dagaalamaya ugu yaraan 40,000 oo ciidan ah ayaa hareeraha ka taagneed. Ninkaasi qorshe oo isagu degay oo Faanada uu kula xidhiidhay, ciidamadiis uu ka dhaadhiciyey inuu wadanku dib u xoroobayo oo korneylka laga xoreynayo oo waxaan macquul ahayn. Wuxuu yidhi maalinkii Abiy uu yimid, waa Maxamed 2017 me dhamaadkeedii, ilaa waktigan maanta la joogo 2023 la marayo, dalka Etoobiya dagaal ku jira. Ciidankaas waa la daabulayaa. Ciidankaas dee dowladda shisheeye lama dagaalamayaan, ajanabi lama dagaalamayaan, waxay la dagaalamayaan wiilal Etoobiyana yaa la dagaalamayaan. Dadka Itoobiyaanka ee Abiy intuu yimid ama dalka ka barakacay, horta dadka barakacay gudaha Etoobiya ku barakacay intuu Abiy yimid waxaa lagu qiyaasaa 7 milyan oo qoys yaa ku barakacay, ama Oromo ama Axmaaro ama Canfar, qoomiyad kasta ahaato, ama Walaytada iyo Binshaangul Gumuska, kuwan dagaalada xoogan ka socdaan ee dhulka Suudaan xuduudkeeda ha noqoto. 7 milyan oo qoys ayaa guryahooda ka barakacay oo qaxooti ah. Dadka dhintay waxaa lagu qiyaasaa 1,800,000 oo qoys aa lagu tilmaamay qof oo rayida Etoobiyaan ayaa ku dhintay dagaalka. 1 milyan Tigray bay ku dhimatay, gobolka Axmaarada iyo Oromadana intaan ka badan ku dhimatay. Marka dagaal dal halaag ku jira ayaa haddana waxaa loo sacabatumaya ciidamadii. Waxaa laleeyahay dal shisheeye oo Soomaaliya lo yaa nala wada qabsanaysaan. Taana wax ay ka keenayaan male. Askartaas haddii Soomaaliya la keeno, gacantay taagan doonaan, waxay dhihi doonaan dooma nagu gura, Yaman iyo Sacuudi noo tallaabiya ayay dhihi doonaan, sida marka horeba ciidamada Etoobiya ay u goosanayeen. Marka korneylkii marka la arkay dalkii inuu burburinayo, waxaa jiray qurba joog iyo maaragtay siyaasiyiin mucaarad ah oo qoomiyad kasta leh oo waayadii ugu dambeeyey fadhiisan ka dhigtay baa jiray Maraykanka oo dowladda Maraykanka la shiray yaa jiray. Saraakiishii waxaa lagu yidhi haddaad rabtaan korneylku si deg dega loo dhaafo, waa inay nimanka gudaha hubaysan sida Faano iyo Owale waa in la mideeyo.
Waa marka Maraykanka uu leeyahay waxaan dhisanaa dowlad wadaaga.
Waxaa dowladda waaga dhisanaa, see loo midayn? Hadda jabhadahan ayagaa ishaya qudhigooda, way xuduudda labada xuduud deegaanka way ku dagaalamaan. Waa inay yeeshaan ciidamo midaysan. Oromadu ciidan tiro badan way haysaa mucaaradkooda, laakiin waxaa ka dhiman tayadii iyo howlgalladii iyo qaabkii loo fulin lahaa Yaa ka dhiman.
iyo midnimadii.
Waa in la helo ciidamo Diyaarsan oo hawsha si dhaqsaa ku fuliya waa in la helo. Nimankan Axmaaradaha waa inay ayagana jidad ee hubka loo geliyo waa in la helo. Oromada dhulka ay xuduudka kala yihiin nimanka Axmaarada haystaan, niman Oromo oo la dagaalamaa jira oo Axmaarada ka celina xuduudkeeda. Hadday marka Axmaaradii iyo Oromadii ay heshiiyaan, hub waxaa la heli Suudaan laga soo geliyo ama deegaanada dariska laga soo geliyo oo Axmaaro loo talaabiyaa la helayaa. Marka waxaad moodaa hawshu inay si deg dega ku imanayso. Barnaamijka horena wuu isbedelay. Abiy Axmedna xaaladdu aad bay ugu adag tahay. Maalmihii ugu dambeeyey wuxuu sameynayay inuu oday dhaqameedyada qowmiyadaha la kulmo. Oromiyuu shir kusoo qabtay, odayaashii, kuwii maarata baadiriinta, abagadhayaashii, kuwii kale, culimada muslimiinta, dhammaan wuu kulmiyey. Wuxuu yidhi: "War xukunkayga miyayna ku qanacsaneen? Dee cidda hayse kuma qanacsan male.
Suurtagal ma.
Haddaad xukunkayga ku qanacsantihiin niman, waa in lay difaaca," buu yidhi, "oo af laigu difaaco oo dhalinyaradan ee hubka qaadanaysa la soo jiheeyo oo qalbiga laga bedela," buu yidhi. Wuxuu u yeedhay haddana Axmaaro u yeedhay, sidaasoo kale u jeediyo Axmaarada. Wuxuu ku yidhi ayaga: "Laba mid soo gala: ama inaad noqotaan qoomiyad dabar go'da oo wixii qori aan hayn aan meesha ku tijaabino oo qoomiyad la waaye aad noqotaan, iyo inaad dhalinyaradiinan askarta la dagaalamaysa faanada aad soo xaraysaan." Waxay ku dhaheen: "Waxaan ka qaban karna male." Waa markuu hadda tallaabada qaadayo. "Wax aan ka qaban karno male ee bal waxa aad tijaabinaysa iyo cidda dabargoyn tallaabo ka qaad," bay dhaheen.
Ma laha.
Waa kii howlgallada bilaabay. Hadda maantadan wuxuu shir kula jiraa Canfar, Soomaali, Hareerida, kuwa maamulka Diri Dhaba, dhammaan wuu iskugu yeedhay maanta. Dhammaantood wuu la kulmay, shirar buu qabtay. Xataa garaadkii maxaa ku jira garaadkii beesha Kuumade ayaa ku jiray. Yaa kamid ah meesha.
Waa ina gaad wiil wal.
Ha. Yaa meesha kamid ah dadka loo yeedhay oo halkaasi khudbadaha ka jeediyey. Wuxuu yidhi: "War maamulkayga mayna ku qanacsanayn? Maxay tahay dagaaladan iyo colaadda iyo nacaybka taagan un iyo waxaan wadankan aad moodid in inkaarta ku dhacday?" Marka dadku maxay dhahay? Dadku shibay ka wada dhahay inkaarta waa asaga, inkaarta Etoobiya ku dhacday waa Abiy. Sababtoo tahay waa korneyl, waa dable, ma yaqaana siyaasad adduunka si loo xaaladda waaqica dhabtaa dalka Abiy Axmed kama turjumo. Xaaladda Etoobiya Abiy Axmed ku turjumayo. Bahashu hoos buu dhigi lahaa, mucaarad muxaafid buu iskugu yeedhi lahaa, deegaan kasta wuxuu dhihi lahaa: "War cidda aad idinku siyaasadiina aad ku aaminsantihiin keensada, dadka waddanka ha laga qabto, shirweyne qaran ha laga qabto." Maalinkii Abiy la doortay ilaa maalinka maanta shirka qoomiyada shir waxaa jira, shirweyne qaran la dhaha jira oo dhowr jeer hore lasoo agaasimay oo hadda guddiyo loo magacaabayaa jiray. Shirkii weli lama qabo, waa la qaban laya. Sababta waxaa lagu yidhi waa inay shirkaa Tigray kamid ahaadaan, waa inay Axmaaradu u midaysnaato, waa in Oromada mid aad timaado. Abiy intuu isu keeni waayo. Marka hadda Abiy waxaad moodaa waqtigii ugu dambe gabagabadu maraya, wuu galgalanayaa, naftaa ka baxaysa maamulkiisii. Haddaad aragto ciidan iyo la daabulayo iyo culimadii oo lagu soo wareegeysanayo, shirar loo qabanayo iyo shacabkii oo lala kulmayo, xaaladda ayaa qasan. Ninkan uu saameyn lahay Abiy waqtigiis waa dhammaaday. Soomaalina way ka guulaysay. Ducada Soomaalidana waxaa inay ducadaas dhab ee hirgesha waxaa kugu cadaynaysa dagaalka mar kale Etoobiya dib uga qarxay.
Doctor Shadow, dadka Soomaaliyeed waxay leeyihiin inta badan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaan kula taliyay inuusan la kulmin korneelka, maadaama korneelka lagu tuhumayo waayo dambe sixirka inuu caan ku yahay.
Aad buu u yahay weliba taas.
Marka waxaa la yidhi waxa uu u raadinaya Xasan waa hal mar oo taabasho ah besi oo salaan ah bes uu ka rabaa.
Sixir biyo ku wada gacanta waa
Wixii ka dambe marka waxaa weeye way soconaysaa.
Ma weji qoladan Oramadaha sixirka aad bay ugu dheereeyaan. Weliba madaxda Afrikaanka hadda gurigan Midowga Afrika ee Addis Ababa ku yaala maxaa loo dhaqaajin laayay? Afrika Etoobiya waa qolada ugu qaabka daran. Wax wanaaga Etoobiya ogama, Afrikada kale ogama yimaado. Maxaa loo waa sixir. Madaxda markay yimaadaan bun iyo bacbac baa loo dubaa.
Aad u weyn.
Nin walba halkiisa loogu geeyaa. Nin walba wuxuu leeyahay Etoobiya sidee rabtaan u samaynayna. Sixir baa jira. Marka hadda Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la rabaa in Abiy la kulmo, uu salaamo, uu wixii loogu soo dalbo ula yimaado. Kadibna Xasan Sheekh Maxamuud muxuu dhihi? Etoobiyaan nahay mu bilaabi sheekala mu bilaabi. Afka Xasan Sheekh Maxamuud waxaa kasoo bixi doonta keliya hadduu ninkaa la kulmo.
Ethiopia. Aad u weyn.
Etoobiyaan annaga Etoobiya walaalaana, ganacsi baan midaynayna, isdhexgal integration baan samaynayna, Etoobiya badda way u baahan tahay mu bilaabi. Marka korneelka waa inaan lala kulmin. Ninka waqtigiisaa dhammaaday, si dadkiisi baa fahmay, sixiroolayaashiisi baa kasoo horjeesaday. Ninkan waa uu tegayaa. Xasan Sheekh Maxamuud wax yar
Wax yar dulqaada dheh. Waa masan tahay, Doctor Shade. Daawadayaal, intaas muuqaalkan aan ku saafmeerina, la wadaaga saaxiibadii.